Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hadaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeeni xiisaha laha iyo horumarinta afka hooyo toddobaadla ahaa. Hadahan oo kale si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Dabcan barnaamijkan toddobaadkan barnaamijyada hore uu ka duwan yahay ee shacabweynaha ku dhaqan maamulka magaalada Qabri Bayax ayaan wax ka weydiinay sideebaa lagu ilaalin karaa afka hooyo, waxayna dhaheen.
Cabdulaahi Maxamuud Daahir. Marka waxaan leeyahay horta mawduucan waa mawduuc fiican, waan soo dhowaynaynaa. Qof walbabana wixii uu ummadda ku baraarujin kara ee wanaagsan ayuu ku baraarujiyaa. Nebi Moxamed mooye maxaa lagu mirqaamaa? Madxigiisa mooye maxaa lagu mirqaamaa? Qalbi maydhan mooye maxaa lagu mirqaamaa?
Dabcan waxaa ka mid tahay odayaasha magaalada.
Odayaasha magaalada.
Baa saaran ee markay noqoto ilaalinta afka hooyo.
Afka hooyo waa in aad loo ilaaliyo. Af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo diinigaba waa in si weyn loo ilaaliyo.
Waxaad dhahaysaa?
Sheekh Maxamed baa la yidhaah, qabalayga koowaad baan ka mid ah, Qabri Bayax.
Dabcan barnaamijka
Culimadaan ka mid ah. Dhaqanka waxa weeye dhaqanka suuban in la hagaajiyo weeye, oo dhaqankeenna laga tegin, oo dhan xiirnimada iyo gaala la raacayo la iskaga hadho, oo afkeennii hooyo iyo hiddaheennii dhaqanka ahaa si fiican macnaha loo hagaajisto yaa, oo tarbayntu ayna inaga xumaanin, oo macnaha gaalada yani waaweyn aynaan ku dayna see u xiiranayaan iyo see u raamaysanayaan, wax noocaasa inaan macnaha lagu dhaqaaqin ayaan ku waaninayaa dhallinyaradeenna. Dhaqanka fiicanee suubanna inay ku soo dhacaan, ka xun ee Soomaaliga, af Soomaaligii hore, Soomaalidanimadeennii hore, hidiya dhaqankeennii kumaba soo noqon karaanoo way ka reeban yihiin. Laakiin waxaanu ku waaninaynaa inayna ka tegin dhaqankii hore yaan ku waanin lahaa, oon macnaha ku tarbayn lahaa, oo diinta Maxamediya ay ku dhaqmaan oo Soomaalinimada ay ku dhaqmaan ayaan ku tarbayn lahaa. Sidaasaan anigu kaga baxayaa kuna soo gebagabaynayaa.
Maalmo maalinka ka dambaysa in Soomaaligu sii dabargo'ayo.
Waaban kuu sheeg hadda, waaban kuu sheeg inuu dabar go'ayo. Waxaa sabab u noqday hanuuninta la hanuuninayo ee dadku gaalada hanuuninayso ee la yidhi waan ka baxnay wixii hore, ayaa qarnigii hore waanu ka baxnay, oo jahligii baan ka baxnay, oo maxaygii baan ka baxnay, ayaa dabargo' inoo noqday. Waxaa la yidhi nin far yaqaana mooye ninka kale waxbaba yuunan waxbaba ba iyo taatoonaba ma aha. Marka taa darteed ayaa waxaan inoogu wacan marka inaad dadka lasoo hanuuniyo oo la hagaajiyo oo mustaqbalka aan laga xumaynin ayaa meesha inoo tallaabo. Saasaan anigu ku waanin lahaa, saasaan ku dayn wax gaba.
Maxamed Cabdullahi Xasan, waxyaalo kale waxaad haysa ma jiraan ood ka xasuusta Soomaaligii hore iloobin, adeer?
Waxaa weeye iminka weerayey waa iskaga dhacyacday.
Markaad kaamirada aragtay.
Waxaa weeye insha Allah waa iska hagaagiyo, Ilaahay wuu inoo soo hanuunin. Hanuunintu xagga Allah ee xagga bini'aadmigu hanuunin ma aha. Ilaahay dhallinyarada ha inoo soo hanuuniyo, waxa wanaagsanna ha ku toosiyo yaa.
Dabcan waxaad ka mid tahay dadkii hore iyo odayaashii hore ee markaad aragtid qof Soomaali oo Soomaaligii saxda ahaa ee saliimka aan ku hadlayn, maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa inuu jirkaygu dhaqaaquu jirircoodo. Kolkaan arko ku raamaystayna inaan idhaa warge kan muu istoosiyo, maxaa ka khaldan, muu sidee dadka u xiirto aan idhaahdo ayaa 90% idhaahdaa. Sidaa weeyaane dee Allaha ku hagaajiya wadda xaqaa. Hanuuninteennana Soomaalinimadeennina yaynaan ka tegin, afkeenni yaynaan ka tegin. Amaaraya ninkaan aqoonni waa nin loonsan af Soomaalin ku hadlaya. Anu waxaan idhi af Oromo ahwi islaantaydaa taqaanaan idhi, Amaarayana islaantaydaa taqaanaan idhi. Waxay taqaanaa adareed weeye, af adarina way taqaanaa baan, Carabi bay taqaanaa baan. Midna carabi sheegi mayso, kitaab baan haystaa maan, laakiin Oromay kuma hadlayaan, Amaarayana kuma hadlayaan. Soomaaligayga baan haysan baan ma idhi, kayga un baan haysan baan idhi oon ku dhegi shashada kaga dhigi. Daan eeg waa joogaa cibri birsaadni waan joogaa, 75 jir baana. Wakhti eegaan dib u noqdo anu ma taagnaan. Sidaasaan arrinkii iyadaba ugu dhammeeyeyba.
Iyadii tii aan aqal la geliyo baan saa ku yidhi. Afka barayt, amorayaa barayt, Oromada barayt, midna inta baran maayaan yidhi. He Allah ina hanuuniye, ninkii Ilaahay hanuuniyonba hanuunsamiye. Ilaahay dhalinyarada haynoo hagaajiya aabbo. Af Soomaaliga saxda ana Allaha ku soo rida aabbo. Saasaan anu ku talin lahaa. Ayaa aabbo, waa idinkaa mudan.
Bismillaah, Xamse Cismaan Axmed magacay waa Xamse Cismaan Axmed, ka mid ah dhallinyarada maamulka magaalada Qabri Bayax.
Dabcan barnaamijkan wadno wuxuu ku saabsan yahay oo barnaamijka toddobaadlaha ahaa ee horumarinta afka hooyo oo bulshaweynta ku dhaqan ee Qabri Bayaxan mikrofoonka Nabad TV la dhex qaadayno. Ugu horreyn, sidee baa lagu ilaalin karayaa afka hooyo?
Ugu horreyn waxaa afkeena hooyo lagu ilaalin karayaa inagoo dhaqankeena ilaalino, dhaqankeennii hore odayaasheena Soomaalida inagoo ilaalina oo akhrina oo akhrisana taariikhdii odayaasheenii, sidii sayidkii oo kale, gabayaasheenii inagoo akhrisana oo taariikhdeennii ilaalina, saas lagu ilaalin karaya insha Allah.
Dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool ee Qabri Bayax, ee mas'uuliyadda intee leeg baa ku saaran adigoo afka dhalinyarada ku hadlay?
Aniga waxay saaran, anigoo afka dhalinyarada ku hadlay, waxay saaran anigoo dhaqankeena Soomaalida ilaaliya, wixii igu cusub ee dadka kale dhaqankooda cusub ee nagu soo dhex darsaday taxadar dheeraada ka yeesha, inta badanna afkayga hooyo ku faana iyo luuqadayda hooyana ku faana insha Allah inta badan.
Dabcan waxaad moodaa waxyaalaha baraxa ku ahaa af Soomaaliga inta badan inay ku dhaqmaan dhalinyarta. Adiga ma jiraan waxyaale baraxa oo aad samaysid mararka qaar?
Gudhumay inta badan waa ka soo horjeedaa dhaqanka reer galbeedka inta badan ku dhaqmaan dhallinyaradeennu. Anna inta badan waa ka soo horjeedaa. Waxaan ku idhahdaa wax horta afkaaga hooyan baad wax ku noqon kartaa, dhulkaaga hooyan baad wax ku noqon kartaa. Qolo walbaaba Soomaalideennan baa la hayaa markay dalalka shisheeyaha ay tagaan inay luuqado kale ku faanaan. Eega tusaale haddaad dalalka Yurub ama Bariga Dhexe ama aad tegtid Yurub oo kale aad tegtid, nin walba wuxuu kugu odhanaya isagoo dalkiisii ku faanaya ama calankiisii wata, luuqadiisii wata, wixii uu dheeraa dalkiisa u lahaa oo kale. Dhaqankeenu hidiye dhaqankeenii aynu hidiye dhaqanka aynu lahayn, sida geela dhaqan wixii aan xoolaha lagu maali jirnay inagoo lagu maali jiray, dheelkii oo kale, xeedhooyinkii, wixii baa inta badan la faan. Marka dalalku waxay ku faanaan, dal waliba wuxuu ku faanaa wixii dalkiisu si gaara u leeyahay. Kolkaa deedna insha Allah wixiina aan ilaashano, wixiina oo dhaqanka oo gabayadii Soomaalida inta badan dhalinyarada ha akhrisan, intaasaan kula talin lahaa insha Allah.
Dabcan waxaad ku dhex jirtaa ee bulsho badan ee markii aad aragto shakhsiyaad ama ha badnaadaan ama ha koobnaadaan ee waxyaalo baraxa oo ah Soomaaligii saxda ah ahayn ay ku hadlahayaan, shakhsiyan maxaa dareentaa? Maxaase qofkaasi hadaloo ku tiraahdaa ugu horreyn?
Shakhsiyan waxaan dareemaa, anigu waxaan dareemaa inta badan waan ka naxaa horta marka koowaad, oo sababta qof wax kale igula faanayaan kolkolka qaar arkaa. Aniga shakhsiya Xamse ahaana ayaa kolkolka qof kaloo dhaqan wax ama luuqad Ingiriisa ama luuqooyin kale igula faanaya. Kolkaas inta badan waxaan ku idhahdaa waxaan maadaama weyne taariikhdeennii aan laga soo gelin, dhaqan wanaagsan ayna inoo ahayn, diinna ayna inoo ahayn, inaan diinteennana aan ilaalino, dhaqankeennana aan ilaalino. Saasaan kula taliyaa inta badan dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradu inta badan ma yeesha, laakiin waxaan kula talin lahaa inay waxooda rasmiga ay ku adkaadaan insha Allah, oo afka luuqadeena ugu horeyso insha Allah.
Okay, aad baa umahadsantahay walaal.
Waxaan joogaa magaalada Qabri Bayax.
Dabcan waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka horumarinta afka hooyo Nabad TV. Ugu horeyn ee barnaamijku waa toddobaadle, wuxuuna ka baxaa telefishinka Nabad. Ugu horreyn saasha dadweynaha aan weydiinaynay waxay ahayd, anagoo mikrofoonka Nabad TV la dhex qaadaynaa, sidee baa loo ilaalin karaa afka hooyo?
Af Soomaaliga iminka maadaama uu meelo badan ka dabargo'ay, haddana in la ilaaliyo waa muhiim. Af Soomaaligii hore lagu hadli jiray ma jira iminka. Kolkaa dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa anugu af Soomaaligu inuu muhiim iyo essential yahay, uu lagama maarmaan yahay. Kolkaa meelo badan uu ku dabargo'ay jira af Soomaaligu, kolkaa af Soomaaliga in la ilaaliyo waa muhiim.
Dabcan markii la dhaho Soomaaliga waxaa barax u keenaya, waxay dhahaan shacab weynuhu, waa dhalinyarada. Dhalinyarada markii aad aragto qof dhalinyaro ah oo waxyaalo barax ku ah Soomaaliga ama Soomaaliga saxda aan ku hadlaynin, adiga shakhsiyan maxaa dareentaa? Ereyga ugu horreeya qofkaasi ku tiraahdan muxuu siiyaa?
Dhaqankaan anu dareemaa oo xoogsi dabargo'aya. Kolkaa maansooyin aan ka tirinaa jiray oo dhaqanka iyo dhallinyarada aan ku bogaadinayay. Dhaqankeenna gaarka ah haddaan dhab uga sheekeeyo, sida dhibicda roobkoo dhadhayn dhooba kaga qaaday oo dharabka dooggii lahaa dhamasta uu gaadhay, dhiijaamuhu buuxo oo row dhawaaqayo, oon dhaanku dheeraaninoo xareed lagu dharmaydhayo, dhafaruur bislaatiyo midhahood dhinac cas wada moodo, dhugan biyo dhanaa dhugan soo cabto, dhaycad laga maalo ama dhigacs laga daadiyo, ammaan kuris la dheefayso, waa lafdhabarta dhaqankeenna iyo dhaadashada guudi. Afartaa dhudii gobayga erey dhextaashidhe dheriguba dhardhaarkoo mid dhiman dhuuni karin waaye, kii dhinnaa markaad soo dhigtaa dhamac la daaraaye, laba dhagax ninkii dheri duldhiga soo ka dhici maayo. Dhaqanka innaga oo lahoo dhab ugu faanayna, dhafoorrada haddaan xiirannoon dhoorka saradayno, dhajis dhar haddaan qaadano dhinacu boodboodno, anoon dhaawac weyn qabin haddaan dhutiska caadaysto, dhalanteedka beenta haddaan dhaanka daba qaato oon dhaliila kaan dhab u lahaan, waa sharaf dhacaynaa. War ku dhaarta dhaqankeennu waa dhexal awowgeena baa loodhan jiray mansida. Kolkaa waxay ka hadlaysay dhallinyaradan surwaalada dadillaacisa, timaha dhoorka saradaysa, yooyooga. Kolkaa dhaqan iyo hid iyo diin baynu leenahay innagu. Kolkaa dhallinyarada waxaan ku bogaadinayaa walaalayaen inay dhaqanka iyo af Soomaaliga muhiimka in loo soo noqdo aan ku bogaadinayaa.
Shukran walaal.
Cabdi Maxamed Maxamuud Cabdi Muge Ismaaciil, barayaasha degmada Qabri Bayax, ismaamulka magaalada Qabri Bayax.
Maadada Soomaaliga.
Dabcan waxaad bare ka tahay mid ka mid ah iskuullada ee maamulka magaalada Qabri Bayax, ee dhigana gaar ahaan maadada Soomaaliga. Farxad bay inoo tahay barnaamijka inaad qayb ka noqoto. Dabcan ugu horeyn barnaamijku waa barnaamijka horumarinta afka hooyo toddobaadlaha kana baxa telefishinka Nabad TV hadahan oo kaleete. Oo horintaasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baa loo horumarin karaa afka hooyo?
Afka hooyo waxaa loo horumarin karaa ummadda yaryar oo markaa af Soomaaliga la baro, dhaqankooda la baro, waxay dee kor in loo qaadaa loo baahan yahay. Marka af Soomaaligu haddii aan dadkan yaryar la barin wuu dabar go'ayaa. Sidaa la ajrigeed waxaa loo baahan yahay dadka yaryar in af Soomaaliga la baro. Berigii hore dadkii waaweynaa ee yaqaana way dabar go'een. Dadkan yaryar ee imika jooga in la baro af Soomaaliga. Berigii hore xitaa odayaashu waxay kaga hadlayeen af Soomaaligii dabar go'ay oo ay ka mid ahayd abyidoo kale, togasho, xulasho. Marka iminka erayada haddaad weydiiso dadkan iminka jooga maba garanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ciyaalka yaryar la baro af Soomaaliga oo wacyigelin fara badan lagu sameeyo, hooyooyinka la baro, dadka dhale xitaa la baro. Dadka dhale laftoodaan garaninba af Soomaaligiiba. Marka dhaqankan iyo timahan la feedhayo iyo fiilimadan la daawanayo waxaasoo dhan ayay qaataan. Marka waxaasoo dhan inay iska joojiyaan, inay iyagu hirgeliyaan waxa ay iyagu dhaqan u leeyihiin, af Soomaaliga ay hirgeliyaan ayaa loo baahan yahay.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka imid magaalada Hargeysa, fasax baan ku joogaa. Magaalada Qabarbayax kolley waa magaalo taariikh weyn leh, laakiin mawduuca maanta jooga haddaan ka hadlo af Soomaaliga sida loo horumarinayo, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad qadiimiya oo dhaqan iyo af soo jireena lahayd. Inkastoo afka Soomaaliga in badan la isticmaali jiray, haddana Allah u naxariistee dee waxa markii ugu horreysay qoray 1973kii ayaa la bilaabay afka hooyo, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Ummad waliba markaa dhaqankeeda iyo afkeeda inay horumarisay ku faanto waa laga maarmaan. Innaga markaa waxaa laga yaabaa sannadahan dambe waxay nagu yimid dhaqan bedel iyo afbedel, kaasoo markaa saamayn nagu yeeshay gumaystayaashii kala duwanaa ee waddamadeenna soo gumaystay. Waad arkaysaa maanta niman aqoon-yahano sheeganaya oo af Soomaali saxa ama buyuur aan ku hadli karayn, oo markuu afar erey sheegaba hal erey oo Carabi ama hal erey oo Ingiriisiya ku daraya. Marka number one waxaa lanaga rabaa horta afkeena iyo dhaqankeena inaynu ku faanno oo aynu horumarino. Taasna waxaa lagu gaari karaa ujeedooyin fara badan ama waxyaaba badan iyadoo la sameeyo. Number one, in carruurta lagu barbaariyo afkooda hooyo, oo xaggii iskuulaadka, hooyooyinka, waalidka ay dhaqankii iyo af Soomaaligii saxdaa markaa la baro. Midda kale, in la xoojiyo qoraalka iyo ku hadalka luqadda Soomaaliga. Waxyaabahaas haddii la qaado tallaabooyinka kala duwan, waxaan filayaa in la horumarin karo luqadda Soomaaliga, lana halkaa laga sii wadi karo marka.
Dabcan ummad badan baad ku dhex jirtaa. Markii aad aragto shakhsi ka mid ah ee shacabweynaha, meesha doontaba aad joogtide, ood aragtid qof ku hadlaya af Soomaali khaldan ama af Soomaaligii oo asalkii ama saxiixii aan ahayn, adiga shakhsiyan maxaad dareentaa? Qofkaasi su-aasha ugu horreysa aad weydiiso ama waanada ugu horreysa qofkaasi u dirta maxay tahay?
Wallahi horta aad bay ii dhibtaa ummad afkeedii oo afkeedii ka faanaysa. Dee horta Soomaali baa la arkay. Marka markaan arko qof dhaqankiisii iyo afkiisii ka faanaya, aad iyo aad baan uga xumaadaa. Waxaan ku idhahdaa, war inagu dhaqan iyo af Soomaali baan leenahay. Ummad kasta dhaqankeedii iyo af Soomaaligeedaasay horumaraysaa. Marka inagu afkeena waa inaan ku faanaa. Hadday inagu ku faan weyno, yaa kaloo inoo soo imanaya oo afkeena ku faanaya? Marka aad baan uga xumaadaa. Waxaan idhaa, war luuqadeenna waa in la horumariyaa, waa in lagu faanaa, in laga faana maaha. Okay, fariintan shacabka u diraya waxa weeyaan luuqadooda Soomaaliga inay ka dhigaan mudnaanta ta koobaad tale, inay iyagu ka dhigaan oo mar kastay hadlayaan, mar kastay wax sheegayaan, mar kastay fariin gudbinayaan, luuqadda Soomaaliga inay adeegsadaan, dhaqankooda inay ku faanaan, in markaa carruurtooda iyo jiilal ka dambeeyana ay dee fariintaa u gudbiyaan baan markaa u diraya. Aad baad idinkuna mahadsantay walaal.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Cabdillaah. Waxaan ku noolaa deegaanka Qarbeex, degmada Qarbeex baan u dhashay oo aan ku noolahay. Runtii marka hore waa idin salaamayaa bahda TV-ga Nabad, gaar ahaan shaqaalaheeda. Marka waa run, horta barnaamijka waan ku qanacsannahay oo waxyaabaha ay bulshadu ay xiisaynaysa ayuu mid ka yahay. Waa runtaa si aad sheegaysid, luuqadeenna Soomaaliga aynu u dhalannay waa luuqad soo jireena oo fanka iyo suugaanta meel weyn iyo taariikh weyn ku leh. Runta ahaantiina waxaad moodaa dadka maanta joogay inay waxyaabo badan oo su'aalaha haddii laga weydiiyo luuqadeenna aynan ka garanayn. Maalin dhaweyd waxaa su'aasha igu keenay inaan ka hadlo, annaga oo meel fadhina, meel meherada, gabadh waxay shahleya, laakiin gobolkan mayn ahayn. Waxaan jeclaa inay Fiiq ahayd gabadhu halka ay ka timid, laakiin waxay joogtay deegaankan. Waxay shubaysay shaashahay. Markaanu cabaynay ayagoo su'aal bay gabadh baa soo istaagtay. Gabadhii ay soo istaagtay markay naga dhaqaaqday, Bay su'aal si xaanaan oo kale ayay hadal u turtay, tiri gabadhani waa habad. Markaas wiilashii way qosqosleen. Habad waad fahanteen baan u malaynayaa, bay tiri. Markaas wiil meesha ka mid ah, waxaan u malaynayaa aad u qurux badnaa oo meeshana macmiil u ahaa, aad ugu xidhnaa, ay waxay ku tiri su'aasha aan ku weydiiyey maad garatay? Anna waana fadhiyaa. Markaasuu iska qoslay soo macnihin garanayn. Maxaa dhacay oo ku tiri habad ma garanaysid waxa alla wuxuu yahay? Markaasuu yidhi ma garanaya. Anna markaa waan ag fadhiya. Habad haddii aadan garanayn, waxaan malaynayaa inaan Soomaaliga luuqadiisa aadan si fiican waxba uga garanayn, bay tiraa. Laakiin deegaankeenna waxaa lagu sheegaa, bay tiraa, luuqadda saxda ah nimanka sida waqooyi ay nagu xiga iyo Puntland iyo saasay noogu xigaan, bay tiri. Laakiin luuqadda saxda ah inaa gobolkan deegaankan Faafan lagaga hadlo gaar ahaan. Anna markaasaan ku uri way jirtaaye, laakiin ma Jigjiga wixii raacsanay galbeedka mise goboladan Fiiq iyo wixii intaa ilaa Dhagax Buursaa uga rog, intaa luuqadii way ka saxsantaan kuhi. Intan waa iska galbeedoo oo hadalka way bashalayaan baan kuhi. Luuqadii waxaa kama garanaya. Iminka ninkan waad su'aasha weydiisay, su'aasha hadalka waxaa kama garanayo. Markaas tiraad maad ii sheegi kartaa. Marka waxaan malinayaa gabadha Soomaaliga luuqadiisii hore ee rasmiga ee garaamarka aad u taqaanay. Habad haa, waan garanayaa waan ku dhaho. Habadka waxaan u naqaanaa xoolahana waxbaan uga naqaanaa. Dumar haddii lagu tilmaamana hadalkaas waa cay baan ku idhi habad marka la yidhaho. Oo xoolaha waxaan ku naqaanaa geela oo kale marka lagu soo dayo ay neef uu neef walbaaba iska jaqo weeyaan, oo ilmaheeda keliya maaha, ilmo walba haddii la kale keedu moodiyo oo u istaagayo iska gudlanaysa. Dumarkana habad marka la yidhaho cay bay ku taho, waa dumarka gacmo gacmaynta iska ogol oo ninkii gacanta iska qabsadaba iska ogol. Marka ereyga saad u garanayo ama aad igu sheegtay waa sidaas baan ku idhi, anaan u fahmi. Way qosasho, waad garatay bay tiri. Marka waxyaabaad haa aad luuqadii hore u hayo weeyaan. Weliba inaad la kulantaana laga yaaba laamiyadan bay ka soo horjeedaa, aad bayna u taqaanaa. Marka insha Allah waan soo barnaamijka waa soo gaabinayaa. Khayr baan
Waxaad ka mid tahay shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayax ee adigoo afka shacabka ku hadlahaya, haddii dhalinyaro noqoto iyo haddii kale noqoto bulshada kaleetaba. Dabcan mas'uuliyadda intee leeg baa idin saaran ilaalinta markay noqoto afka hooyo?
Wallaahi bilaahi, marka aan anugu horta hadda de Ilaahay baa ilaakin kulmiyey, laakiin su'aasha gabadha markaan soo xasuustay aad baan u yaabay oo waxaan u yaabay macnaa waxaa jiray dadkii hore luuqadda halka ay ka gaadheen, labada ruuxoo wada fadhiyaa sheekaysanaya ama su'aalo isugu sheegaya iyagoon gabyeeni, iyagoo haddana hadal murtiya ay isugu sheegayaan wax sarbeeba. Oo waxaad arkaysay dee sida Cabdulle Xasan ninkii la odhanaya Soomaali ay ku tilmaamaan ragga ugu aqoonta badnaa ama ugu waxa weeye taageerada badnaa, gabadh yar oo leeyahay waa 15 jir, hadallada uu u dirayey gabadhiisayd ee uu siinayey ee dadkii sii socday lama jirin taleefon, ma jirin horumar kale, laakiin waxaa la isugu dhiibi jiray fariin. Dad gabay buu ugu dhiibayaayo shanteeda waqti ee salaada uu sarbeeb ugu sheegayaayo haa qabaan inay noqotay reer tegi doonta iyo reerkaa dhisan doonta siday uga shaqayn lahayd buu sheegayaayo, hadday maradu ka duugowday maradaasay isaga bedeli lahayd buu sheegaya, waxyaaba badan. Laakiin dadkeenni maanta maba garanayaan. Abad baad sheegaya haddaad tidhaahd gasiin buuna garanayn. Ya gasiin maxaa la dhahaa ma garanayo. Su'aalaha saxda ah aydhkay ku fahmaan, markaasuu madaxu wada wareeraa, imtixaanka maxay ku dhacayaan? Waa luuqadan saxda aan la isla fahansanayn. Marka in la soo celiyeyo barnaamijkaas aad baan u jecelnahay. Dadkeenniina iminka waxaabaa la keenay xmaar hadal xabashi iyo laysku dhex wadayo Soomaali, ya isagoo Soomaali ku wado waxa xabashiga kugu daray. Jigjigana kaba sii daranba. Deegaankayga Qarbeex baa roon. Jigjiga haddaad tagtid dee dadkeedii hore iminka dadkeenaa soo yar bedelay, waaba qosol bay nafta kaa bixi waxay ku hadlayaan. Marka insha Allah waan idinku taageersanahay dhalinyartuna in luuqadda la soo celiyo. Bahda TV-guna way mahadsan yihiin, barnaamijka inaad sii ballaarisaan waan jeclahay. Insha Allah waan soo gebagabeynaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Bashaar Axmed Daahir baa la yidhahaa.
Kamid ah?
Bashaar Axmed Daahir oo magaalada dhalinyarada magaalada Qabri Bayax kamid ayaan kamid ahay.
Dabcan waan kugu soo dhaweynaya, farxad bay intayd barnaamijka ee horumarinta afka hooyo aad qayb ka tahay. Barnaamijka waa toddobaadle, wuxuuna hadahan oo kale ka baxaa telefishinka Nabad TV. Horumarintaasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baa lagu horumarin karaa afka hooyo?
Dee horta kolley marka la dhowro dadkii hore iyo dadka hadda jooga horta isku mid maaha. Waayo waxaa jirta eega dhalinyarada ama dee mataqaanaay marka la dhowro eega dadkan dambe, waxaa jirta in dadkii af Soomaaligu uu ka sii baxayo khadkaba oo dadkii ina khayaan macnaha isku fahmaan ma jira. Waayo dadka eega hadal xigmadaysan kuma hadlaan. Sidaad aragtayba waxaa arkaysaa qof maanta oo dhan hadlaya, hadalkiisa aadan ma garanaysaay wax xigmada aadan ka faa'iidin.
Oodan ma garanaysa ayaa aadan garanayn. Hase ahaatee dadkii hore iyaga markii la dhowro, dee hadal micnaha wax laga garanayo oo kale ayuu ahaa, ayuu ku hadli jireen, oo macquulgala oo micnaha wax laga gaari karo ayay ku hadli jireen. Hase ahaatee eega wallaahi waxaad moodaa hadda waayahan dambe ina dadku ma taqaannaa af Soomaaliga uu sii dabargo'ay.
Dabcan waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool ee, maxaan ku rahdaa, maamulka magaalada Qabri Bayax. Markii aad aragto dhalinyarta aad ka mid tahay oo waxyaalo barax ku keenaya af Soomaaliga ku hadlaya, dabcan maxaa dareentaa? Su-aasha ugu horeysa ee aad dadka weydiiso se maxay tahay?
Horta koley dee waxaa jirta, ma garanaysaa, haddii aad dadka aad gaar aad ka noqoto oo tiraahdo tayda ayaan ku dhaqmayaa, dee ma garanaysaa cid ku tixgelinaysaa horta ma jirto. Marka waxaad ku qasban tahay waxa iyagu ku dhaqmayaan inaad adiguna aad ku dhaqanto, sababtoo ah haddaad aad tiraahdo niyo war dee walaal sidan si meehe ama dee micnaha arrin aad u soo jeediso, waxaa dhici karta inay adigaba kula yaabaan ayaa dhici karta. Marka fariintan anugu u dir lahaa waxa weeyaan, walaalahay, iyaga waxaan leeyahay dhalinyaradu, ma garanaysaaye, maadaama ay yihiin dad dee deegaanka u soo koraya ay yihiin, waxaan odhan lahaa, ma garanaysaaye, af Soomaaligiina caadiga ah la soo celiyo, hadalladiina caadiga xigmadda lahaa la soo celiyo, dhaqankiina caadiga ah la soo celiyo. Dee eega, ma garanaysaaye, dhalinyaradan iyaga soo kacday magaalada, maamulka magaalada Qabri ku jirta hadda dee isku wada mid maaha inta badana, oo arkaysaa ruux fiican iyo ruux wanaagsan iyo ruux, ma garanaysaa, caqli laba inta waa isugu dhex jira. Marka waxaan odhan lahaa niyo, ma garanaysaa, dadku dee kolley intuu qofka biniaadanka intuu Ilaahay aqli siiyo horta siiyo, laakiin dhalinyarada waxaan soo jeedin lahaa inay ilaaliyaan, ma garanaysaa, af Soomaaliga.
Aad baa u mahadsantahay.
Magacayga Maxamuud Axmed Cali.
Dabcan waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaa la dhahaa barnaamijka horumarinta afka hooyo. Ee hadahan oo kale ayuu ka baxaa telefishinka Nabad TV. Oo horumarinta asha koobaad ee barnaamijka aan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Qabri Bayax aan weydiinayna waxay ahayd, sidee baa lagu horumarin karaa afka hooyo Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaan ku idhi, annagu odayaashii horaan nahay, waan joogaynay, waannu ku dhalannay, saw garan mayse. Macaamilooyin badan buu soo maray. Haa, imise dawladood yaa noogu timid? Talyaani baa noogu yimid, Ingiriis baa noogu yimid, Etoobiya noogu timid. Eegana waa Itoobiyadii uun. Dhaqamo badan baa jiraan ku idhi, oo nin waliba dhaqan buu lahaan jiray. Dee dhaqanka eegga jooga waa haddii wiidankiisa leeyahay nabadgelyadaa u horraysa, saw garan mayse. Dee wixii maaragtaa dawladdu kuu qabata ee horumarina yaa ku xigaan ku idhi.
Adeero, waxaa jira Soomaaligii hore iyo kan hadda maanta aynu taagannahay inuu farqi aad weyn u dhexeeyo, oo Soomaaligii dhannaa ee asalka ahaaba uu sii dabargo'ahayo. Odayaashii horaad ka mid tahay, maxaa sababaad leedahay inuu sii dabargo'o Soomaaliga?
Af Soomaaligu dee waxaan ku idhi, dadkan iyo dadkii hore dee af Soomaali uunbuu lahaa oo dhaqan buu lahaa, dhaqankii haa, oo xeer baa qaban jiro, xeerar buu lahaa, xeerkiisaas isku dhaqmi jiray, xeerka lama dhaafi jirin. Eegana dee xeer lamaba oggolaba, dawladda uunbaa wadataa, annaga waxna lama weyddiiyo. Laakiin dhaqamahannagii xeer baannu lahaan jirray, xeerkaasaannu ku wada socon jirray.
Dabcan odayaasha horaad ka mid tahay, markaad aragto dadkan dambe oo af Soomaaligii baraxa ku hadlahaya oo af Soomaaligii asalka ahaa ee meel loo raaca leh aan ku hadlaynin, maxaa dareenta, adeer?
Waxaannu dareennay waxyo badan. Waxa weeye, waxaa la yidhi ha ii wadin iyo ha ii sheegin baa isguursaday, nacalla aabbaha ku yaal bay iska dhaleen. Dhaqamaha eeggaa kuwaasaa ka mid ah, soo garan mayse. Dhaqankii hore waxaa ma keeni jirin, waa laga xishoon jiray, diintana waa la tixgelin jiray. Eegga diinta oo la caayo yaaba eegga timid. Waxa timid gaaladoon isu ekaysiinno oon qadaadka xiiranno. Haddii wiidankiisa gaaladoon isu ekaysiinno, qadaadka xiiranno yaa timid. Waxaa ma annaan oqoon, waan ka cabsanhaynay, Ilaahayna abuuray baan ka cabsanhaynay. Dadkanise waxa weeye, gaaladu diinteeda way ilaashataa, innaguse diinteenna ma ilaalina, kuwaasaaban gaara leenahay qaarkeen. Haa, eegana dee saa weeye. Sidaa dhaqamihii horese dhaqan wanaagsan oo lagu dhaqmo oo alla ka cabsi leh yuu ahaan jiray.
Dadkan aad ku dhex nooshahay ee markay ku hadlaan waxyaalo aan asalkii Soomaaliga ahayn, ma ka wacyigelisaa oo ma tiraahdaa isa saxaay, ha samaynina sidan, ma dhahaa?
Waan kolkaannu nidhaahayna diidaan, wayba idin dili baan nidhaa. Haa, waannu iskaga aamusnaa. Kuwa waxaa jira Intay diinta caayeen la daqdaqray oonu daqdaqray oo nala soo qabtay, boolis intay keeneen nala soo qabtay, diintaada waxaa ku samay bay lahaayeen. Tii kolkaan dhaqannay iyagii umbaa la xidhay, annagii waa lana nabadgeliyey. Haa, kolkii yani diintii bay caayeen aanu nidhi oo diintaanu ku dagaalanay, annagii dee kor baa naloo qaaday. Waxaa la yidhi waa taxantihiin baa layidhi.
Markay noqoto ee gabayaashii horeete ee awaaniinteennii hore ay lahaayeen, hal iyo labaad ka xasuusta ma jiraan?
Maya, waxba kama hayo. Haa, waxba adeer kama hayo.
Okay, aad baa umahadsantahay adeer.
Kolley dadka shaqaalaha ee jooga waan ahay Qabri Bayaxa ku noola ilaa cirada ay kaga soo baxday.
Waan kugu soo dhaweynayaa.
Caddaaday.
Waad ku caddaatay. Ayo waa warcada. Ee waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka horumarinta nabad, aan idhaahdee barnaamijka horumarinta afka hooye Nabad TV. Ugu horreyn barnaamijka su-aasha koobaad aan dadweynaha weydiinayna waxay ahayd sidee baa lagu ilaalin karaa afka hooyo?
Afka hooyo waxaa lagu ilaalin karaa waalidka oo nidaamka ilaaliya oo shareecada ilaaliya oo afkii maaragtay inayna dadkani ka tagin oo ina waalidkii afafkii aynu u dhalanay ayna ka tagin. Dee way fiican tahay waalidkaana aabba u ah, waalidka aabba u ahoo dee ilmahaaga af Soomaali wax kale oo leexsan markaad ku maqashid inaad tidhaahida aabba waxaan joojiyo oo af Soomaaliga ku hadalo, caadadeenna ha ka tagin, yaa fiican. Laakiin haddiuna qofku waalid lahayn wuxuu doonuu iska samayn karaa. Dad badan baa gidaarada habeenkii ku barya, iyagii riyuha wada seexdaan oon waalayna fayoobayna, ma garanaysaa? Marka waa kuma taabacsani anu in af Soomaaliga la hagaajiyaa fiican, in dadnimada la hagaajiyaa fiican. Waayo waxaan soo gaadhay anu dadka fiican baan la soo noolaa, dad haweenku xishoonayaan baan la soo noolaa. Awowgaa la gubya mooyaane waxaan was lama aqoon, ma garanaysaa? Af macaan baa lagu wada hadli jiray oo dadku dumarku way xishoon jireenoo waalidku way xishoon jirayoo dad jecel bay ahaayeenoo xaasidnimada lama aqoonoo af Ingiriisi laguma hadlayn, af Talyaani laguma hadlayn, af Soomaali saxa lagu hadlayay. Marka dadkii ma jiro imika, dabadaa laxaytaa, surwaal yaroo gaaban baa la qabaa, qofku ruux waxbaan tukan leeyahay sidaa yidhaha futadu way muuqataa. Dadka timahana waad aragtaayoo iyadana waa baasha Asraa'iil, waa madaxii Asraa'iil ayaa ku wada yaalla. Marka dadka aan waalidka u ahay ee waxaan codsan lahaa inay waxaa joojiyaan, inay Ilaahay ka yaabaan, inay u soo noqdaan soomaalinimadii, hidiya dhaqankii aabbahood iyo hooyadood siday ahaan jireen. Waxaa ka mid ah waxaan aan kuu sheegay dabaxaydkaa ka mid ah, madaxa qalloocan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah dumarka sida cajaa'ibka u socda ee cadarka isku soo shubi ee sida kale iyaga laftooda dhan xiirinta ah. Dee waxyaabahaasaa ka mid ah, way jiraan, waan aragnay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ha laga noqdo hidiya dhaqan, waalidka ha lala shaqeeyo, waalidkuna ha dadaalaan, saasaan leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Waatay daawadayaal, inta ayaan ku saafmeynina toddobaadkan barnaamijkeeni horumarinta af hooyo. Hadahan oo kale aad si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay isla mar ahaanta halkan idinka dabisa anigu waa mas-uul Cabdiqaadir Faarax Musul Ladeeq. Dhanka kaamirada waxaa duway Maxamed Qaasim, habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa injineer Seerabta, baahinta ama farsamadu waa injineer Nuurudiin Fuaad. Toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan ku dhaafayaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.